Ghariib ah oo aan haddana ghariib ahayn baa ka socda mantiqadda. Waa Soomaaliya waxay wadwado iyo Etoobiya inaan waxba weli ka maqal iyo innaga. Waxaa la yaab leh dowlad la doortay oo bil dhammaysan oo waxyaalo khayaamatul cudmaa lagu sifayn karo ku kacday oo laga sheegayo oo iyaguna ayna iska difaacin. Ta ugu la yaabka leh waa taa. Waxaynu maqlaynay safiirkii Sweden oo yidhi waan wada hadalay Masar Ciro madaxweynahan. Horta wuxuu ku bilaabay game changer yaa ka dhacay Somaliland, wax walba way isbedeleen. 33 sannadood waxaynu dhimanay iyo waxaynu soo korinay iyo waxaynu ku hamiga ku wadnay way isbedeleen weeyaan macnuhu. Innagu saan macnaysanay.
Regarding to resuming talks between the federal government of Somalia and Somaliland, what or how can Sweden take steps to facilitate in the resuming the dialogue between Somalia and Somaliland?
That's a very good question, a very relevant question. I think now is the time, actually. Well, you have to give the new government in Somaliland a little bit time. But from our talks with the new government and also the party Wadani, is that they are much more open for discussions with Mogadishu. And that is a little bit of a game changer.
Saan macnaysanayno. Isagu wuxuu yidhi sidii hore maaha. Ninkaa waan wada hadlay buu yidhi, waa afkiisii. Waxaanu ii ballan qaaday buu yidhi inuu isku darayo. Subxaan Allah, so quick, saasuu ii ballan qaaday buu yidhi. Marka wada hadal baan furaynaayo waxaan iska ilow isku darayo is the bottom line. Yaa yidhi isku daro? Waxaanu isku darayo ma gurigiisay taallaa? Yaa leh waddankan? Yaa leh? Yaa markaad imanaysa waddan kale? Marka baa intaas oo qura wuxuu ku jabiyey wixii 33 sannadood la dhisayay block by block, wixii 10 sannadood oo ka horreeyey dhiigga loo shubayey kaynta loogu jiray. Waxaasoo dhan buu ka hor imanaysaa. Arrin culus weeye. Waxaanu filaynay oo anu aan ka mid ah raggii lahaa waqti ha la siiyo, halala shaqeeyo. Weliba bilba ma dhammaysan ninkii ina maxaan ku idhahdaa Dowdar. Isagoo saddex laba wasiir iyo ra'iisul baarlaman siniin miniin iyuu khaayinimada iyuu ceshanayey, kana bil buu ceshan kari waayo. Imika xataa ma idhaahdeen si hadalkaasi haddii ay hadday beeniyaan, hadday dhahaan annagu ninkaas wuxuu sheegayo ma ogin, lama kulmin, kuma odhan shib. Waana safiir weeye. Safiiradu nimankan gaaladu iskama hadlaan. Waliba intii markaa intii waxaan ay la orordayaan ay kolle Etoobiya u tegayaan kolba meel, nimankii waaban isku darsanaynaa, waraaqaa la qorayaa, dadkiina ictiraafaya baa loo qorayay dowladihii oo laleeyahay maxay idin ictiraafi? Dowladdii waxayba diyaar u tahay cusbayda imika la doortay inaan isku darsanno ayaa isku darsanaya. Guri gubanaya waa halka international communityguna aad dembiga ka soo gelayaan weeye, oy og yihiin oyna Soomaaliya dowlad xora ahayn oo iyagu gacanta ku hayaan oy tahay failed state oo gurigooga gubanayo ayay gurigaa safeka ah ee nabadgelyadu ka jirto, ee stabilitygu ka jiro, ee businessku ka socdo, ee dimuqraadiyad aan mantiqada Afrikaba aan ku jirin ay ka socoto iyo ilayn ku soo jiida. Marka waxa weeyaan ay isla gubtaan kaa gubanayaan anagu doonaynaa international communityga waan sheeganayaa, iyaguna macnahoogu saasaad u fasiran kartaa. Xamarna waaba intay doonaysay. Marka wax xun iyo wax fiican aad doonayso inaad isa soo gaadhsiiso, dee waxa fiican lama dilo, waxa xun ayaa kor loo soo kiciyaa ilaa uu soo gaadho waxa wanaaggaasi ka kale leeyahay. Iminka siyaasaddan socota waxa weeyaan kill the good, dil sida kanoo kale ha noqdo arrinta socotaa een qayb ka nahay. Arrintu waxa weeye marka hore waxaanu haysanay international communityga lacagtay siiyaan ee tabaruc ah ee cashuurta laga soo ururiyo Yurub iyo Maraykan, dadka shaqaalaha carruurtoodii ee la yidhaahdo dowlad baa lagu kobcinayaa, iyaguna la cunaan inay hub Somaliland looga dhigto iyo iyaguna halkaasi ay qireen. May qirin, wayba ku raacsan yihiin.
Hubka ay nagula dagaalanto waa musaacadada dibadda laga siiyo. Markaa ninkaa safiirkii arrintaa gurigaa nabadgelyada aan gurigaa gubanayo maarata lagu soo jiido isla gubtaan habi buu ku ahaa. Ka haddaba yidhi gurigayga sayfka ah guriga gubanaya ii geeya, lacag baan sidaa ku helayaaye, kaa caqligiisu muxuu noqonayaa? Waxaan u malaynayaa in aan waxaan socdaa si alla si loo macneeyo lama garanayo. Mantiqa caadiga ah ee miirka qaba markaa la doonaya lagu macneeyo lama garanayo. Waddan nabadgelye ku ah ood leedahay yaan la ictiraafin, waxa kaaga daran dagaalka haddana lagula jiro ictiraafkii yaanan la ictiraafin. Kan say keenayna yidhi waa wasiir khaariji, saasun buu lahaa ayaantii dhaweyd. He was against it. Maxay qabsanayeen? Because maxaa la ii keenay? Dee aan waxaan aanu rumaysanahay aad diidan tihiin, maxaa la ii keenay? Action lagama qaadan. Iminka waxaan maqlayay dee waxaan walaweynta iyagoon dowlad ahayn haddana wuxuu oo dhan noqday nacaybka Somaliland. Kaa Xasan Sheekh Fiqina Masar buu u diray, isna halkanuu yimi, uu kolba dhinac ka dhunkanayay Abiy Axmed. Markaa communiquegu aanu aan arkay macnaa la macno ku fadhiya ma jirin, laakiin cod uu siiyey mid la taliyihiisa iyo wasiirkiisa wuxuu yahay mooyaane, lagu yidhi Voice of America ayuu siiyey, yaa wuxuu lahaa waxaanu kala hadalnay safaaradda Somaliland in laga dhigo qunsuliyad Soomaaliyeed oo hoos timaata safaaradda Soomaaliya joogta Addis Ababa yaanu kala hadalnay. Soomaaliya iyada iyo MOU ixtiraafkeega faraha hadalka gabadha. Dowladda Itoobiya waxaa laga wada hadlayaa waa wax adiga iyo iyaga ka dhexeeya. Dowladda Itoobiya danaheega iyo istaraatiijiga ah adigu ma sheegi kartid, kalamana maxaad samayn kartid. Annaga cadowga qura maanta aan ka baqaynaa waa kan gudaha, waa kan leh hana ictiraafina, yaanaan dad noqonin, wixii aan soo dhisaynay 35-ka ka kac, lacaguna siiya, taasaa noo daran. Annagu taanu ka baqayna waa taa, laakiin dadku may wada dhiman. Waxaanu rajaynaynaa inay isbedelaan. Hadday isbedeli waayaan, waddanka iyagu male dee, keligood male, qofka waddanka khaayimanayana male. Waxaan ka baqayaa, wayna tahay sida u socoto, inuu halkaas civil war una ka ridaan nimanka maanta Hargeysa aanu u dhiibna furihii ee ku bilaabay inay waddankooga hoos u dhigaan oo danahooga khaaska ah ee lacagta ah ay xagga horumariyaan. Kuwa waxaa wadaana waa kuwii 7 sannadood oo Siilaanyo ah hoosta si secret ah lacagta ugu qaadanayey ee inaga dhigay gobolka, ee hawada bixiyey, ee sharafta inaga qaaday, ee adduunkao dhan u sheegay inaynaan serious ka ahayn inaan xornimo helno. Oo adduunkuna u maqlaya telefoonadooda iyo qoraalkooga iyo waxay kala qaadanayaan iyo siyaasaddaba, oo sidaasi laynooga aamusay. Maxaa adduunka inuu ictiraaf waayay? Dad badan yidhaahdaan adaga qaar idiga kaamida oo xukunkiina haya yaa kulaana ictiraaf horey u yidhaahdeen. Kuwii baa maanta xukumaya Master Ero. Kuwa noocaasa waxaa la yidhi Jainuhu dadkaad yani fraudka ah, corruptedka ah noocaasa, bal waddan la iibinayay sagaalkiisa iska daayo, way dilaan. Jabaankuna markuu ku caddaato isagaa isdila. Western Yurubkuna jeel buu ku dambeeya iyo maxkamado. Africa zaciim siyaasi u soo baxa. Maanka nimankaa zaciim zucamada ah ee ixtisaamka ah ee ninka Ciro inay iyagu wareeriyeen iyona isagoo qoriisuba noocooga yahay iyo inuu kasii xun yahay, Allahu aclam. Laakiin maanta meel xun bay nala marayaan. Waddankana dee dad baa leh, dadkiina intan dhuunu raaca ee dee ama shaqo ay ka gashay ama suntan qabyaaladu ay raacayso, bal isagoo la burburinayo yuu ku leeyahay maadaama uu kaas qoladee yahay aan burburo, aan dumo, aan baaba'o, aan gaajoodo. Dee ma caqli baa waxaas haddaba? Waddanka waa la difaacay. Nimankan meesha joogaana hay sasaxaan si degdega, indhaha lagu hayaa. Hadday sasixi waayaan waddanka waa laga reebi, ha tagaana ka doonayaan. Marka iyagu waxaan se jecel lahay inay degdeg isku saxaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.